Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada muqbaahiyaha madaxa bannaan ee aan meel la hoos tegin, wasaaradaha oo dhan ka madaxa bannaan, waa warbaahinta Ayatiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, intiina cibaadaystay Ilahay cibaadada inaga aqbalayo camalka saalixa ah. Maanta waa barnaamijkeena xanaada siyaasadda oo fadhiga kusoo warramaya. Waxaanu gurigeeda u tagnay oo kusoo booqanay Nimco Cumar Bulaale Ciise Jila Darajo oo muddo badan shaashadaha ka maqnayd oo ay dadku is weydiinayaan. Waxaan doonaya inaan diiradda ku saarno barnaamijkeena xanaada siyaasadda. Waxaan doonaya inaan diiradda ku saarno arrimaha badda iyo xaaladaha taagan oo aanay marnaba Nimca kasoo muuqan. Xaggee Nimca ku maqnayd? Xaggee aaday? Ma ciidanka lacagta badda ee hordhucu soo gaadheenba, mise waa qolada ciil daraaddeed guryaha hoosta kasoo xidhatay ee dhalaalsana maroor dilaaca? Xaggee Nimca ku maqnayd? Bal marka hore Nimcay, soo dhawo barnaamijka xaaladda siyaasadda iyo warbaahinta Ayatiin TV baan kugu soo dhaweynayaa. Ee su-aasha koowaad weydiin waxa weeye, maalmaha Nimco xaggee ka maqnayd warbaahinta?
Warta aad iyo aad baan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdillahi Kimistri, walaal sharfan baa tahay. Waanan kaaga mahad celinaya booqashada gaaba maanta gurigeyga aada igu timi. Social media waan ka maqnaa, odogta colaadaha jira walaalo, inta badana gudaha magaalada Burco waan ka maqnaa, daafahaan u maqnaa, saa laajigeed baa markaa ii suurtageli weyday inaan wax soo gudbiyo. Iminka waan joogaa, insha Allah Abdullahi karim, wixii asxaabtu iga baratayna waan soo wadaa. Muhiimadda koowaad aan ka codsanaya waxay tahay horta marka YouTube-ka subscribe saara, channelkan waa channelka Ayatiin, kooxda Ayatiin, subscribe saara, gambareelkana furta.
Furta.
Wixii faraha la taataabsin si taataabsiiya, markaana waraysta.
Barnaamijkuna waa xaraada siyaasadda ee haddii mawduucu ka baxo waxaad waa taageersan tahay, kululaani saaxiib. Soo dhawaada Nimcooy. Mardi muddooyin ku dambeeyay waxaa dalka taagan qalalaase, isa seeg, muran hareeyey guud ahaan bulshada reer Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaado la iskaga soo horjeedo. Waxaa laga hadlayaa arrimaha badda. Qolo waxay taageersan tahay in badda la kireeyo, qolo kale waxay leedahay waa la gaday ee badda ayaa la isku taataaban. Soomaali weyn waa qaylinaysaa, xataa qoladii Dhulbaante ee goonigoodka ku dhawaaqay waa qaylinaya. Nimco, arrimaha badda iyo muranka badda xaggee ka taagantay?
Waryaahe, horta waan ogahay wadankii qalalaasa ka taagan, laakiin waxaan odhan lahaa anigu Haddii wax inuu leega maqlayo, waar dalka doorashaha laga rido, Ciraha la doorto.
Oran lahaa. maqlayo,
Waa anigu maanta kelmadda qura aan leeyahay waxa weeyaan, waar wixii dad wixii i maqlaya islaamow, dalkan doorashaha loo qabto, Ciraha la doorto.
May, inaad fahmin su-aasha ku weydiiyey, kama hadal doorasho.
Maxaad weydiisa waa?
Waxaan ku weydiiyey arrimihii badda Somaliland, heshiiskii Etoobiya Somaliland dhex maray badda, waana hadalka kasoo noqday Soomaaliya, xaaladda jahweerarka dalku uu galay ayaa wax kaa weydiiyey. Xaggeed ka taagantahay arrimaha badda? Mowqif noocee ayaad arrinta badda ka taagantay?
Doortay badda iyo beriga Somaliland baa le. Somaliland doorashay diyaar u tahay. Eeg, badda iyo berigaba eeg, isfahano, isku su-aalu maynu ka hadlaynaa labadeenuba. Badda iyo berigaba Somaliland baa iskale.
Iskale.
Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa oo diyaar in loo noqdo la doonayaa doorasho, weliba la doorto madaxweynaha lixaad ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eeg balchester ka dhow, adigu eeg wadankii qalaasa ma gado, ma sheegaysaa?
Ku garta.
Wadanka
Aanu gaadhno doorasho. Doorasho aynu gaadhno. Beriga aanu soo baxna, badda aynu taaganay imika, badda gudaheeda aynu joognaa, beriga maynu soo gaadhin. Doorashaduna waxay noo dambayso. Cabdiraxmaan kana la haadaysaana hadda bay halkaa inoo yaro dhig.
Oo muxuu dambeynaya?
Guddoomiyaha halkaa dhig, musharax.
Badda iminka muran ku jirtaa, barigaa muran ku jiraa, ninka hala doorto. Eeg, wax isla fahan Cabdiraxmaano, eeg, isku un baynu nahay walaale, ila fahan adaan kululaanin. Eeg, ninka badii muran ku jirtaa, barigina muran buu ku jiraa, bulshadina muran bay ku jirtaa. Haddaba badbaadiyaha ummadda iyo shacabka iyo danta qaranku waa kee baa laysku hayaa? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddii macaawa doorasho lagu dhawaaqo, anigu waxaan ogahay badda iyo beriga bulshadu inay badbaadayso. Ayaan ogahay.
Waayahay.
Baaq baan diraya, waan faaidaysanaya. Baaq baan dadka islaamka reer Somaliland diraya, waa doorasho u diyaar garooba, aynu doorano mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Waayahay, doorashada horta hala gaadhay, halkaan waa ka gudbayna su-aashaas.
Waa qodob.
Adiga doorashada kugu jirta madaxaagi, laakiin waxaan doonaya arrimaha badda inaad wax ka tirahdo. Barnaamijkeena wuxuu khusay arrimaha badda.
Dee badda waa Somaliland hayn.
Badduna waa Somaliland.
Berigu waa Somaliland, bulshaduna waa Somaliland.
Doorashadii waa loo diyaar garoobay. Doorashadii waxa weeye xeerkeedii waa la process gareeyey, waa la sii daayey, Saleebaan waa ka horbeeray, waa loo diyaar garoobay doorashadii. Nin walba wuxuu dooran lahaa waa lasoo hordhigay.
Taas uun baan doonayaa.
Taas doonaysa.
In Ciro la doorto.
Haddii barnaamijka xaaladda siyaasaddu isla mawduucaaga kula qaato oo uu ku weydiiyo arrimo ku saabsan doorashada, adiga waxaa kaa dhex guuxaya xisbiga Wadani, bulsho badan oo kale oo ina daawanaysa ama ina daawan doonta waxaa laga yaabaa
Iga dhex guuxi maayo qof kastoo indha caafimaad qaba si soo sheegi gelin walaal, iga dhex guuxi maayaane. Xisbigana waa xisbigii danta shacabka weeyaan. Magaciisa marka horeba ah Wadana waa layska yidhiye, xisbigana waa xisbigii danta shacabka Somaliland. Qof kastoo indho caafimaad qaba ku jiraana wuxuu arkayaa inuu dalka iyo dadka badbaadinayo Ciro. Iga dhex guuxi maaye, dantii shacabkan ka dhex arka.
Waayahay, Goormaad ogaatay in Wadani uu yahay xisbiga aad ka dhex aragtay danta shacabka? Ilaa goormaad ogaatay?
Waxaan ogaaday horta marka anigu Kulmiyaan ahaa. Aniguna meesha aan hadda raaco ee guushu jirtaa darajo ahaanteeda. Muuse Biixi Cabdi waan la taakeena, guushina gacanta ugu qabta. Dabadu ka xumeeyo, dalkii waa ka dabada ka xumeeyey. Halkaa markii maraysay ayaan arkay ninkaa Cirro leeyahay waa nin aada u daacada oo aan qabyaalad aqoonin, oo aan kala gur aqoonin, oo aan waxba kala fadhin, oo dadkii dalku u siman yihiin. Allah sharfaa karaameeye. Indho kastoo caafimaad qabaana Cabdiraxmaan Ciro way arkaya. Marka aniga dantii shacabka, anigu dan iminka anigu aan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kama dhex arkin. Waxaa laga yaabaa dadka inaan uga dhex aqoon baa laga yaabaa madaxweynahaas inuu dayarka mooyaane aan anigu aqoon gaara isku lahayn baa laga yaabaa, laakiin bulshada iyo danta qaranka ayaan anigu eegay.
Waayahay, kan macahaan dunidu marka la tartamo, tartanka waa laba nooc. Waa guul iyo guuldaro.
Waa qodob.
Ma waxaad diyaarsatay guusha, khudbaddii guusha uun, mase diyaarsatay khudbadda guuldarrada haddii Wadani dhaco?
Wadaba dhacaya.
Lacala.
Warta anigu waan ku fahansanahay. Ma ata dhegeyso, asasaantaadi hore ka Cabdiraxmaan waa tahay qof heega aad tahay, wallahi waan garta ay sababtu tahay wadan sanadkan inuu dhacayaba yaa meeshaba soo dhigtay. Maba dhacayaaba horta ka horeysa wadan sanadkan.
Hadduu dhaca ka war?
Ma dhacayo dee waan dhacaynin.
Waayo?
Sababtaan u dhacay baan kuu sheegayaa. Shacabkii dadkii baa fahmay wadan inuu yahay darankooda.
Waay.
Adigu qof yaro heegaa baa tahay oo lacag lasiiyo bidhi qaataa baa tarintan kuu sheegayaa.
Maxaa u
Horta xisbiga qaranka ee soo baxaya anigu waxaan ku dhaaran karaa imika Ciro inuu yahay madaxweynaha lixaad.
Horta dhaarta Dhaarta
Joog, joog horta. Waa joog, dhaarta adigu iga dhaarin maysa, waxa kama quseeya tan dhaaranaye. Adigu ma afkaad ku hadla adigu Cabdiraxmaan, yana isku dhicin walaal.
Waayahay.
Horta ma afkaygaad ku hadlaysa, afkaad ku hadlaa.
Horta barnaamijku soo noqo.
Horta joog. Joog.
Ha ka bixin mawduuca.
Joog horta, ha ka bixin odhanine. Anigu waxaan hubaa in dhaartu u harsantahay Cabdiraxmaan Ciro. Sanadkana xisbiga Wadana dhici maayo, heegan ridi kari mayso.
Waayahay.
Run baan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan.
Istee joogta?
Horta run baan kuu sheegaya. Waxaan hadal yaroo laguu soo dhiibay aniga hayla ima wala qaaliyo. Run baan walahi kuu sheegaya, Ciro waa madaxweyne lixda Somaliland, dhicina maayo. Qurinkii heegee hoosta kaga nabnaaye munaafaqadahana waa la iska fahmay.
Waayahay.
Maxaa waaye?
Barnaamijku xaraarada siyaasadda horta ha kululaane.
Yaa kulaamay wax su-aasha su-aasha qaadaba dee.
Kululaane. Dadkii weyn
Waa dankaada dad layne.
Waaye.
Bow.
Kusoo noqo mawduuca.
Dee maxaan kusoo noqdaa?
Bulshada Iyo golo su-aal inaan ku weydiiyo.
Eeg, may bulsha hayna daawato. Dee aan ku Jow, adigu mawduucaaga saxdaa ka hadal.
Bulshada daawanaysa. Ka Waxaan ka hadlaynay badda.
Waxa wadan baa dhacaya. Ama fooxiya safaaliya tahay.
Midna meehi.
Haddana mise heegaa tahay.
Maya, waa su-aasha ku weydiiye qudhaada.
Ka xun baa tahay. Haddaba dhici maaya, meel ku qoro.
Maya, hadduu Waayahay.
Wadan sanadka dhici maaya, meel ku qoro. Ama oy ama ha oy.
Mawduuca kusoo noqon walaa in yar raalliho saaxiib, raallihaada. Dhibca waa kululaatay mar alla marka xisbiga Wadani dhicis lala soo hadal qaaday.
Dee suu dhacaa.
Inagu ma ridayno oo ma lihin gamceena ku ridi mayno.
Waa dad soo cawdi.
Afkeenana kusoo bixi maayo, waana dhegeyso horta barnaamijka.
9-ka subaxnimo hadduu madaxweyne noqon waayo baan ku uri heedhe, lacag baad leedahay. 9-ka subaxnimo hadduu Ciro madaxweyne noqon waayo, lacag baad leedahay. Ilaahayow rabbigayow hanadinaan waaga.
Barnaamijka xaaladda siyaasadda, saaxiib, haddii xaaladdiinu kacdo naga raalli ahaada baanu leenahay. Nimcona xaaladda siyaasadda cirka qabatay. Mawduuceenu badda ayuu khusay, Nimcoy.
War badda bariga Somaliland baa leedahay, Cirana ka madaxweynaha.
Xisbiga
Maxaad ka bedeli kartaa adigu? Badda iyo beriga waa Somaliland, Cirana ka madaxweynaha, maxaad ka bedeli kartaa adigu, Cabdiraxmaan?
Waxba kama bedeli karaya.
Dee haddaba taa kusoo noqo.
Su-aasheeda kusoo noqdo. Markaad arrimaha waxa weeye baddaan ku noqono, xisbiga Wadan ee aad taageersanta miyuu jiraa mowqif aad hadda og tahay uu ka taagaya arrimaha badda?
Ma Ciro?
Ah.
Madaxweynaha Ciro badda wuxuu ka taagan yahay.
Musharaxa dhe, musharaxa.
Madaxweynaha Ciraan kuleeyahay adeer.
Musharax weyn.
Aniga madax kuwa musharax waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland.
Waay.
Liq ama haliqi noocaagaasoo midho bay nabar ku tahay. Waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Waxa uu ka taagan yahay, mowqifuu ka taagan yahay waxay tahay dan kasta oo meel kasta oo qaranka dani ugu jirto, halkay doontaba ha ahaatee, buu Ciro ka taagan yahay. Ha alla halkii qaranka dani ugu jirto iyo shacabka dani ugu jirto ee wanaagsan buu Ciro ka taagan yahay. Waa ibni xalaal weeyaan, waana madaxweynaha lixaad. U sheeg inta kusoo dirtayna saas.
Waay, annaga ciidan waxba noo soo dirin, keliya barnaamijka xaaladda siyaasadda.
Haddaba Maxaad ku keentay waaya Cabdiraxmaan?
Wuxuu wax kaa weydiiyey.
Maxaad waa ku keentay waayahay? Wadan ugu dhacaya qodha iyo xerada hadalka see kaga soo baxay heegahay. Dhici maayo naftaada iyo nafaha kaleba u sheeg. Dhici maayo naftaada iyo nafaha kaleba ku qanci. 9-ka subaxna uu dhaarsan yahay.
Waayahay Nimco, inagu qadarka ma hayno, qari kale ma hayno, waxyina naguma soo degin.
Ciro waa madaxweyne.
Ma damaanad qaadi.
Musharax, musharax. Waa heedhe Ilaahay inta.
Ma damaanad qaadi.